Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, dhammaan akhyaarta hawada igala socota, waan idin salaamayaa. Bacda salaam, barnaamijkeeda caawa waxaan isku dul taagaynaa shirkii Laascaanood iyo arrimaha uu ku soo dhammaaday. Xalay toole laba qodob baa laga doodayey, bal wixii ka yimi halkaa. Sidoo kale waxaynu sheegaynaa darifyada ma ku qanacsan yihiin ka kala yimi meelaha iyo meelaha ay matelayaan. Bal arrimahaas iyo arrimihii Soomaaliya oo meelo adag maraya, gobolladii dagaalku ka dhacayay iyana waa isdul taagi doonaa. Xaggan iyo Jigjiga gobolladii la bixiyey oo aan alaanka la isu dayn ama la yskaga daba harin, halkaana waynu yar taabanaynaa. Aynu ka horreynaa shirkii halkan iyo Laascaanood ka dhacayey. Waxaa isugu yimi dad qorshaysan ayaa ama hogaaminaya ama isugu yimi dadkii qorshaysnaa. Shalay toole waxaa ogeydeen ergeyadii kasoo qayb gelayey in qaarna la xidhay, qaarna khasab lagu xareeyey, qaar loo diiday inay wada tashadaan ama faqaan ama wax isweydiiyaan. Waa nimankii Warsangeli. Waxaa jirta xalay toole wasiirka lagu magacaabo Xoosh iyo kuwo kale in la soo taabsiiyey arrin la wadaaga arrimaha Warsangeli lagu dejin karo. Arrimaha wuxuu la wadaagay odayaashii Warsangeli, kuwii shalay lagaga oohinayo qaar faraxsan yihiin baan arkay xalay. Waxaa jirtay in la yidhi lacag lasoo dabamarsiiyey oo la yidhi raggaaniyow deji, lacag u dir, waxaad tiraahaan waxaas iyo dibadda inooga bixin. Dee horta uma baxa dabadda, waa la wada ogiyo. Warsangeliga kuwii ka qayb galay baa haddana dib u baroorinayay. Markii wax soo yara gaadheenna waxaan arkayay ninkii indhaha cadcadaa ee baraha bulshada ku jiray iyo iyagoo dib u faraxsan. Habeen horena ninkii 50-50 lagu qabsaday buu ahaa, wax kale laguma qabsay isaga, 50-50 baa lagu qabsaday. Sidoo kale waxaa isna jiray ninkii dhegtiyo dhabanka ishayey, muxuu ahaa isna sida xun loo galay, war ragga loo diiday inay wada hadlaan xitaa oo ay faqaan, ninkii Cali Xaraare wax la duubi jiray ee ka hor qosli jiray, dii waxba lama duubin. Niyahow ninkaas horta isaga laftigiisa wanaagsanaynba. Waxa weeye intuu Laascaanood joogay qudhiisu waxyaabaha uu soo gudbinayay ama xitaa ka soo gudbinaya Hartiga dhexdiisa, anu isagaabanba saas u arkaaba. Waayahay, taa waan ka gudbayaa oo waa arrimo isaga khuseeya. Waxaa jirtay haddaba odayaashii waaweynaa kale iyaga laftigooda in si hoosa loola hadlay, la yidhi arrimahan iyo dibadda inooga bixin, waa kashifaynaa. Waayahay, haddaba xalay toole shirkaa laba qodob baa lagaga doodaya, labadaa qodob oo calanka iyo dastuurka ah. Taas xalay toole waxba horta kama dhammaan ama arrin lagu wada qanacsan yahay oo natiijo laga gaadhay ma ahayn, balse waxaa jirtay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada oo dadka ku qancinaya arrinkaasi waa qalinkaa lagu duugayaa. 9-kii bisha ayuu horta Laascaanood shirkaasi yimi, iyadoo muddo badan oo kale ka horreysay oo Ceelbu lagu shirayay. Ilaa 9-kii bisha ilaa maanta waxa ay dadka baraha bulshada ku jira ay soo qorayeen ee reer Laascaanood shirkanoo dhowaan la doonayo inuu soo gebagaboobo ama gebagaba ku dhow. Horta ilmaadeerayaal, waxa weeye waxa gebagabooba waxay dadku iyagu isugu yimaadaan ee iskood uga wada tashadaan, laakiin waxyaaba noocan oo kale maba gebagaboobeenba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa taas iyada waan kaga wada qanacsannahay muraadka meesha laga leeyahay iyo arrimaha. Waxaa jirta haddaba Dhulbahanta isma ogey horta firdhiya qowl busaa ugu rooriyey. Waanaad ogaan doontaan 3 bilood kabacdi iyada oo ah Etoobiya sida qaxoontiga, waayo iminka horta xilli abaareed baa niyow iminka la galay. Waxaa jirta dadka reer miyiga ama dadka xoolo dhaqatada inay halis fara badan ku sugan yihiin, iyagoo awalba cuntada oo ku qaaligarowda ka cabanayay, oo waxa weeye gaari qarsoodi wax ugaga soo qaada Berbere iyo Boosaaso mooyaane aan wax kale jirin, ayaa haddana waxaa lagu sii rooriyey qool, qoolkaasoo ah maanta in Dhulbahante bannaan la taagay oo godob loo xambaariyey meel ay ka xambaarteen ba aan la garanay. Waxay la colloobeen meelihii marinadu ahaayeen. Etoobiya meel aan ahayn ama Ogaadeen ahaynoo maanta u bannaanna ma jirto haddii lacalla iminka xilligaa iminka aynu ku jirnaa uu adkaadaba. Dadkaas waa dadka reer miyiga ama dadka iska danaysan ama dadka ka madaxa bannaan siyaasadaha. Waxay caqabad ku ah iyaga shirkaa maanta, waa ku caqabad, wax badanna wuu soo duway. Yuu u dan yahay? Wuxuu u dan yahay siyaasadda SSC Khaatumo maanta cidda hogaamisa. Waxuu kaloo u dan yahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ee Muqdisho looga taliyo. Waxaa kale oo iyana ku dhex jirta kooxdii la magac baxday Aaranjaan ee Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka xuni soo kala dhex maray, kuwaasoo arrinkan waxa la yihi fikradihiisa inta ugu badan lahaaba oo maalgashigan iyagu meesha keenayba. Kooxda Aaranjaan dagaalka ugu xun ee ay gelayaan waa dagaal Majeerteeniya, waxaana weeye ragga maanta halkan soo gaadhsiiyey in shirkaas soo gaadho. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud.
Lacagta horta hore uga baxday imanka sida lagu qiyaasaya 4 milyan bay gaadhay. 4-taa milyan waxa laale waxay ku baxday oo aan shirkaa yar iyo mashruuca iyo guddidaa yar iyo war iyaga laftigoodu way fahmeenoo habeenba hotel, habeenba hotel ayay habeen kale ku bedelayaan, qodobba qodob bay ku riixayaan. Bishaa imanka soconaysay waxaa baxayay lacagtaa mid ka badan ayaa baxday intase, laakiin iminka xogagaalku nala wadaagay waxa weeye 4 milyan lacag lagu qiyaasayo, oo waxa maanta ay istiikaradan iyo mushamacyadan iyo boorarka laga taagaya iyo ku baxay iyo baabuurka shidaal gaadiidka qura shidaalkooda maxaad umalanaysa? 1 milyan waa gaadhaya. Ya taasi waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddaa lacag ku bixiyey, lacagtaasoo lagu shidayo Puntland iyo Somaliland. Waayahay, Puntland iyo Somaliland lacaga shidi maysa bay la tahay, laakiin waxa shidaa waa siyaasad. Siyaasadna maanta loo kalena waxba kama qaadan karto. Siyaasad waa tadibadda. Ya xuduudaha Africa waa muqadis bay ku taagan tahay Somaliland iyadu. Waxa weeye haddii wax kastaa dhacaan oo maanta aan aqoonsigayga soo qaato ama sanduuqyada lay keeno aan codeeyo oo goonigoosad noqdo, waxa lagu xisaabtamaya waa xuduudaha Africa. Taasi iyadu horta habeen iyo maalinba haddaa kusoo toostaan oo ku seexataan xuduudaha Africa lagu xisaabtamaya. Waayo haddii taasi baaba'do, Ogaadeynayana waxay ka mid tahay Soomaaliya. Xuduudda Etoobiya la ogol yahay tayda, laakiin lama ogola. Maalinta ay xuduuddaas iyo calankaasi isu imanayaan horta waa maalinta ay inta kale qabiil baa lagu murmaya, waan ogahay, laakiin maalinta aynu dowlad ku muranno waxaan yeelanayaa halkii ay xuduudkaasi marayeen. Waayahay, stateka SSC Khaatumana waa ogolahay oo dee haddii Hargeysa looga taliyo, haddii Xamar looga taliyo, iyagu isku mid uma arkaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in Hargeysa looga taliyo. Idinkoo state oo calankiina sita ayaa Hargeysa laydinka talinaya. State kilil baa noqonaysa. Taasina waa mid waa dastuurka Soomaaliyaan ogolaynba xitaa arrimahan aad faraha ku taagtaagaysaan. Waayahay, xuduudaha Afrikaan ogolaynba. Taa markaan halkaa kaga imaado, waxaa kale oo jirta dhinacan iyo Ogaadeeniya gobollaa jiray la bixiyey, degmooyin, ismaamullo. Waxaa jira 90% Daaroodka kuma qanacsana Dirku, laakiin waa ku qanacsan yihiin. Qaar aan waxbaba hayn oo hore u hayn oo wax la siiyo iskaga qanacsan, qaar wax haye wax lagu kordhiyey, intuba waa jireen. Waxaana weeye markii hore dowlad deegaanka ismaamulku caadi buu ahaa. Xilliga uu isku dhex yaacay waa xilligii cunsuriyaddu timi bay ahayd. Xilligaa cunsuriyaddu timi ee qabaa'ilku yimi ee dagaalku ka dhacay ee dad ku dhintay ee ciidamadu ku dhinteen ee maxaa sheegay tuulooyinka laysku gubay, waxaa noqotay in dowladda dhexe dee laysku shubaabay noqotay. Dirkii dee waxay noqotay dee inuu wuxuu ahaa dee is sheego. Way kusoo guulaysteen. Xilli horaan idinku yidhi gobol reserve area baa jiro oo markii dagaaladu socdeen reserve areadii waa shaqaysay iyadu. Nimankii haddaba ogaadeen ONLF ba la baxay ogaadeen dowladdan ba yidhi ku xisaabtamayay, waxay la taagan yihiin Dir baa meeshii nagaga awood batay federaalkii, Dir baa caynkaa yeelay, Dir baa gobolladii la siiyey. Mustafa Cagjar bay halkaa ka laalaada. Mustafa Cagjar waa nin dee reer Isaaq wuxuu ogaadeen. Waxa weeye dowladda dhexe wixii ay amarto wuu ku shaqaynaya, wixii cadaaladana wuu ku shaqaynayaa. Cadaaladna anigu ma arag, laakiin wixii maxaa sheegayay loo waajibkiisa rool buu ka qaadanayaa. Sabab aad isaga laalaadsan meesha ma jirto. Waxaana weeye dowladda dhexe Dir hadduu wax ka yahay, dee adiguna kililkiibaad wax ka taho, madaxweyne ka tahay, ku qanacsano. Waad islaamaya dhammaantiin. Halkaa haynoo joogta galabta. Aragtidaada iyo fikirkaada halkaasaad kusoo cabiraysaa. Sidoo kale nebigaan ku sallino, subscribe tayga ilaaw.